Runtii waxaa xusid mudan oo inaan isdul taagno iyadana mudan, xildhibaanada hadeerta soo baxay badankoodu way cusub yihiin. Sidaa daraaddeed waxaad moodaa xoogaa hanaanka dowladda lagu soo waday 5-tii sane ee ugu dambeeyey, Soomaaliduna ay shacab ahaan la qabsadeen, waxaa weeye in aada ilaa xad loo dhimay hoos saameyntii iyo faragelintii shisheeyaha oo maaragtay ilaa xaddii hoos loo dhimay oo markaasi la dhimay, oo sidaa daraaddeedna waddanka in loo tago meesha xafiisyadan ay kuleeyihiin Xalane lagu booqdo ama dee maaragtay loo hoydo inay isbedeshay. Marka runtii dadka Soomaalidu aad iyo aad bay uga dhiidhisan yihiin ugana kacdoomeen maalmihii ugu dambeeyey kulamadii ay la yeelanayeen mas-uuliyiinta baarlamaanka ee hadeerta la doortay xubnaha shisheeye qaarkood. Arrintaas aad iyo aad waxaan u ammaananaa runtii aqalka sare oo professionalism badan ka muuqdo, oo iyagu ilaa hadeerto aynaan arag hoyaatin badan oo ay u hoydeen dhinaca maaragtay wadamada shisheeye. Marka waddanka Soomaaliya uu u baahan yahay siyaasad arrimaha dibadda, wadamada cilaaqaad wanaagsan oo mutual maaragtay waxa la yidhaahdo maaragtay interest oo win win situation waa adduunka o dhan baa u baahan, oo yacni adduunka waddan ku yaalaynu nahnay danaynu leenahay, laakiinse waxaa jirta hab protocols iyo nidaam loo wada kulmo baa jirta. Waddan doorasho ku jira oo election ku jira oo ay dowlad ka jirto, wax ku khasbaya guddoonka baarlamaanku inay maalin walba safaarad la kulmaan runtii protocol ahaan ma jirto. Ma maaragtay wax ina hadeerta oo inaga khasbaya. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay isdhahaan armaa dhaqaalahii electionka laga rabaa, armaa kan laga rabaa. Electionka wuuba dhammaaday, madaxweyneyaashii baa hadhay, madaxweyneyaashuna iyagaaba lacagta electionka lagu gelaya bixinaya. Nin walba 40,000 bixi baa lagu yidhi. Ma lacag intaa ka badan baa baxaysa? 40,000 haddii ay 25 baa isdiiwaan gelinaya almost, lacagtaasaaba ka badan ba intay beri 10-ka beri lacagtaasaa inaga badan bay bixinayaan. Kolka waxaa muhiima inay ku baraarugaan dadka siyaasadda ku cusub ama ogaa the old visionkii hore iyo politicska hore ee Tigreega iyo farta lasugu yeedhay wixii inay isbedeleen, Soomaalidii inay baraarugtay, wadankii dowladdii inay calooshii ay dhex geysay shacabkii, shacabkii la tusay. Arrintaasna ay noqonayso arrin ay iyaguna ku samcad beeli karaan, Soomaaliduna aysan ku qanci karayn. Arrintaas waa inay ogaadaan. Durbabana aad baa looga xishoonaya weliba, oo dad badan aad bay isku celcelinayaan, waxay isleeyihiin bal u kaadiya, waqti yara siiya. Laakiin hadhowta waxay noqon doontaa uun in la yidhahdo dhaqankii siyaasadeed ee laga ee maarata isbeddelkii socday ayaa laga hor yimid, oo ahaa in waddanka shisheeyaha ay noqoto. Horta safiirku sidiisuba go'aamo siyaasadeed maba gaadho, laguma talagelin go'aamo siyaasadeed iyo decision maker maaha. Wuxuu keliya masalaa dalka danihiisa uu kaleeyahay, kuwa ganacsi qofkiisa la siinayo, waxyaala noocaas. Laakiin wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka uu ka socdo iyo wasaaradda arrimaha dibadda dalkeena ayaa ka wada xaajooda wixii loogu talagalay. Ma garanano awooddan dheeraadka wadamada fragile-ka ah. Dee waxay iska xidhaan cimaamad baa laygu yidhi ahan safiiradu iyo cimaamad weyn bay intay xidhaan bay waxay dhahaan meeshan annagaa maaragtay ka talina oo annagaa qeyb ka ah taladeeda oo annagaa qeyb ka ah jaangoynteeda. Kolka waxaan dhihi lahayn guddoonka baarlamaanka ama ha noqdeen ama mas-uuliyiinta kale ha noqdeen, arrintaas aada ha ugu toog hayeen. Dadka Soomaaliyeedna kacdoonkiisu waa uu soo dhow yahay. Runtiina arrintaa aad ha sooga ilaaliyan baan dhihi lahaa. Aan soo dhaweeyo Samu, walaal soo dhawow, microfonka adaa haysta, inoo soo koob Maxamed. Qodobka wuxuu ku saabsan yahay sidee u aragtay, maxaase kaaga baxay dabcan khudbaddii madaxweynaha? Soo dhawow.
Asalaamu calaykum, waa dhowahay, waa ku salaamay walaal Suleymaan, sidoo kale Sacdiya waa salaamay, dadka audience iyo dadka dhegeysanaya waa salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khudbaddii madaxweynaha ani waxaa u arkay sida dadkii hore sheegeen, waxaa iga muuqatay kalsooni, waxaa iga muuqatay isku filaansho ah dhanka maamulka iyo managementiga dowladnimada, waxaa iga muuqatay rajo fiican, waxaa iga muuqatay kalsooni uu ku qabo ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan golaha shacabka iyo golaha kale aqalka sare, uu ku kalsoon yahay inaysan Soomaali dib u celin doonin ama aysan ku celin doonin maalmihii madooba aan soo dhaafnay. Saa ujeedno waddankeenu hadda wuu dhaqaaqay, meel fiican buu joogaa, qof kastana maalinba meel buu soo gaarsiiyey. Dadkii hore waddankeena usoo shaqeeyay ilaa kuwa hadda ayaa way ku mahadsan yihiin. Waxaan leenahay waddankeenu hore ha u socdo. Waa run, waxaan nahay waddan 10 years and above kusoo jiray civil war oo kalsoonidu dadka iska hooseyso. Waxaan u baahannahay waddankeena inaanan la burburin oo af lagu burburin oo adin lagu burburin, dadka sidii laisugu keeni lahaa.
Markasta waa sheegaa, waxaan waraystay gabar u dhalatay waddanka Rwanda oo dagaal sokeeye ka dhacay, oo markaas waxaan weydiiyey sababta ay iskugu soo noqdeen iyo siday hadda isku faraxsan yihiin oo waddankooda u dhisteen. Marka waxay tiri, wax kastoo xun aan soo marnay baa ilownay, in laga sheekeeyana ma jecleen. Marka markaan arko annaga madaxdeeni iyo dadkeeni shala waddanka maamulayo ku looban garaynaya ama ku ugu jira tartan ama maxaa la dhahaa isku xayeysiinaya in 90 1991 ay ka sheekeeyaan, mar kasta waan ka naxaa. Wax fiicanna maaha in hore loo socdo, waxa wanaagsan laga wada sheekaysto. Soomaali waa Soomaali, dadka midnimaa deeqda, wanaag baa deeqa. Ana madaxweynuhu inuu soo noqdaan Ilahay ka sugeynaa, waa rajaynaynaa.
Waa mahadsan tahay, aad aad mahadsan tahay.
Aada umahadsan, thank you, aada umahadsan.
Aad u mahadsan tahay.
Talabada ma hadli karaa?
Walaalow isug, waan ku siinayaa, anaa ku yeedhaya. Haddii qof walba iska hadli karo waa iska dayi lahaa inaan host gareeyo. Marka Dr. Amin aan kusoo dhaweeyo, soo dhawow Dr. Amin, inoona soo koob qodobkana. Runtii mawduucana topica waxa uu ku saabsan yahay arrintaas madaxweynaha khudbadiisa maxaynu ka fahanay, maxaynuna runtii xildhibaanada Soomaaliyeed maxaynu u sheegaynaa. Labada afarnimood uun ha lagu soo koobo, kadibna waxaan walaalaha kale sii gudbi doonaa. Falanqeyntuna weli waa inoo socota.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan filahayaa in lay wada maqlahayo. Haddii aan guda galo qodobka dooda oo ah khudbaddii madaxweynaha caawa uu jeediyey, xaqiiqatan khudbaddii madaxweynaha waxay u muuqatay khudbad aad u diyaarsan ee kalsooni ay ka muuqato oo ay ku dhex jirtay waxyaala lagu faani karo oo uu soo qabtay madaxweynuhu, una baahan in waxyaalaha uu soo qabtay madaxweynuhuna horey loo sii wado. Khudbaddaasina waxay u muuqatay khudbad aad qof kasta oo qalbi wanaagsan oo jecel horumarka iyo nabadda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed marka uu dhegeysto uu aad ula qiireynayo. Aniga xaqiiqatan xitaa ilin baa igu soo istaagtay marka qaarkood marka aan dhegeysanayo khudbadda madaxweynaha. Qiyaastii markii haddii aan ka hadla, xitaa markaan dhegeysanayo khudbadda marxaladda aan ku sugnaa, 3 jeer baan ku ceshay sida ay u diyaarsanayd iyo madaxweynaha hogaannimadiisa iyo wanaaggiisa iyo waxyaalaha ka muuqday madaxweynaha. Xaggana marka waxaan rabaa inaan baaq uga diro shacabka Soomaaliyeedna, maaragtay, ayaga iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalka wax ka leh, inay xildhibaanada iyaga ku matala golaha shacabka inay baaq ay gaarsiiyaan. Oo xildhibaanka adiga kugu matala shacabka, qof walba oo Soomaaliyeed waxaa jira kursi lambar ku matala golaha shacabka. Waxaan ka codsanayaa qof walba xildhibaankiisa haddii uu la hadli karo, haddii uu fariin u diri karo, haddii Ilaahay kuusina toogolaya si babliga uu wax ugu maaragtay warqad furan uu ugu diri karo, intuu ka faa'iideysto qofkaasi inuu xildhibaankiisa uu ku sheego inuu codkiisa ugu hiiliyo isbeddelka socda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda uu hogaaminayo, oo ah iftiin ummadda Soomaaliyeed u soo baxay dabayaaqadii 5-tii sano ee ugu dambeysay aynu soo dhaafnay. Soomaaliya maanta laba marxaladood baa hortaalla: inay ku laabato mugdi iyo rajo la'aantii, qalbi niyad jabkii iyo socod xumadii aynu ku jiri jirnay, iyo in horey loo sii socdo iyo iftiinka yarka ee muuqday aynu horey usii wadno. Waana mahadsantahay, intaasaan kaga baxaya.
Khudbadda madaxweyne waxay ahayd caawa khudbatul wadaac bay ahayd. Aniga ekayd waxay ahayd madaxweynuhu wuxuu ka warramayey khudbadiisa intaan ka fahansanayay waa midnimada, horumar iyo wuxuu ka sheekeeyey iyo qab. Waxay ila tahay madaxweyne khudbadiisa, horta madaxweynuhu 5-ta sano uu joogo wuxuu caan ku ahaa madaxweynuhu inaanu hor iman warbaahinta, uu fuliyo isagu editan waqti badan geliyo lasoo daayo oo 3 milo. 5-tii sano madaxweynuhu joogo mu ahay madaxweyne dee kalsooni ku qabo ummadiisa, shacabkiisa hor imanaya oo wuxuu aaminsan yahay dadka toos ula hadlaya. Anigu khudbadda marka baan dhegeystay waxaan fahmay khudbaddu waxay mid playback ah. Madaxweynuhu ereyada maanta isticmaal waxaa kamid bulshada Soomaaliyeed baa timi iyo cusubtay mar labaad soo sharaxo. Waxay ila tahay kelmaddan waxaa ku caana madaxweynahan kaliga taliyaha Jabuuti haysta. Ama haddaan xildhibaanada ka codsan lahaa ninkay matalo tusaale, waxaan dhihi lahaa madaxweyne Farmaajo dib yaa loo doona. Kelmadda madaxweynuhu horumar buu ka sheegayay, maxaa nagu filan horumarka maanta madaxweynuhu sheegay? Wasiirka waxbarashada maanta hadda wuxuu yidhi waxaan u maleeyaa sanadkan la qaadi kara imtixaan, isagoo ka cabaday wasaaradda maaliyadda. Horumarka madaxweynuhu maanta sheegay malaadaynta horumarku sheegay dib la hubin inay imtixaan la qaaday ardaydii sanadka ama eerka ka baxaysa ama forfoor. Marka aniga waxay tahay waa waxaan rajeynaya insha Allah tacaala horta madaxweyne iska korsoon oo dee Khudbadiisii editing la gelin oo dee su-aalo publica dadweynaha uga jawaabi karaa, wuxuu aaminsan yahay dadka horkeena ka yahay, insha Allah ka fadhiyo. Anigu haddaan xildhibaankayga hadduu maqlayo amaga ku jaacan lahaa yaan Farmaajo dib loo codkiisa. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay Yaxyow, aad baad mahadsan tahay fikirkaaga. Waa
Yaxyow, fikirkaaga horaa u tahay, laakiinse waxaan aad uga xumahay inaadan aadan sheegin qodobo oo at least dhaliil noqon kara. Ma aadan sheegin, laakiin waa ku cudur daarayaa, wiil yar baa tahay. Insha Allah adiga iyo dadka aan la rabno waa inay dowladnimo fiican helaan. Annaga yaa weynay hadda ku ciraysanay. Marka qofka keliya kuu soo celin karana waa in systemkan laga baxo oon dib loo noqonin. Marka bal xoogaa wax soo akri, insha Allah khayr ku rajeynaa. Cali yaan siineynaa, Cali Maxamed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idiin salaamaya, gaar ahaan Sacdiye Cilmi iyo Suleymaan oo soo diyaariyey spaceka nana hogaaminaya. Aad baan u salaamaya iyo dhammaan dadka kale oo dhan. Markaan ka hadlo madaxweynuhu, kolley fikirkayga saddex qodob baan anigu u arkaa inuu address gareeyey. Qodobka koowaad, inuu wuxuu sharaxay, sheegay inuu horta musharax yahay, taasoo ay ku jirtay inuu madaxweynuhu musharax uusan ahayn suuqa ay ku jirtay. Dad kale wuxuu ka hadlay isbedelkii socday ee soo bilowday 17-kii 2017kii soo bilowday ayuu address gareeyey, iyo waxqabadkiisii inuu meeshiina kasii wadi doono ayuu address gareeyey. Waxaana uu la hadlayey oo uu la hadlay shacabkiisa oo uu weydiistay taageeradiisa, u sheegayey oo address gareynayey in maaragtay uusan isagu doorashada, maadaama lalahaa madaxweynuhu doorashada isaga hortaagan, maadaama ay soo bixi waxyaabo badan ay soo baxayeen oo ah in inkastoo aanan anigu warqadaas si official ah ama media laga sii daaya ama warqad shaabadaysanoo guddoonka baarlamaanku ay dee wada saxeexeen oo shaabadii lahoo aanan anigu u arag, taas oo laftigeeda suuqa ku jirtay inuu madaxweynuhu obstacles ama caqabad uu ka keenayo, taasoo la doonayay oo dadku ay ku andacoonayeen inuusan doorasho rabin, iyagii aan doorasho rabin inay isaga ku complain garaynayeen inuusan isagu doorasho rabin. Waxa uu kaloo address gareeyey in baarlamaanka uu ay waddankooda u hiiliyaan, uu doorasho weydiisto oo yidhaahdo waxqabadkii wuxuu soo qabtay ilaa isbeddelkaa socday ee waktigaas soo bilowday igu taageero, codkiina igu siiya. Waxyaabo badan oo adigu suuqa ku jiray oo maxay ahayd si kuwaayda oo degenaansho oo maxay ahayd asal leader ahaan ka muuqato uu khudbad yaroo u address gareeyey bulshadiisa ama ugu soo gudbiyey bulshadiisa Soomaaliyeed, hadday tahay baarlamaan iyo hadday tahay shacabka Soomaaliyeed. Waxaan anigu markaa soo jeedinayaa, waan ku darayaa analysiskaygaa yar, in maxay ahayd baarlamaanka Soomaaliyeed iyagoo u badan dad cusub oo waayo aragnimo badan iyo marxaladaha uu waddanku soo maray iyo qaar laftigoodu dhalinyaro ay ku jiraan, waxaana u sheegayaa in maanta ay u hiiliyaan waddanka oo qofka waddanka wax u qabtay oo ay xitaa iyagu dantooda ay ka fakeraan oo nabadgelyada hadda baarlamaanka ay ku joogeen kuwii ka horreeyey iyo kuwan ay ku joogeen nabadgelyada kuwii hore ama waqtiyadii hore ee waddanku waa burbursanaa, nabadgelyadu ayay jirin, amnigu uusan iyo securitygu ayan complete ahayn ama ayan dhammaystirnayn. Suuqaa lagu layn jiray, meel walbaa lagu layn jiray, madaxtooyada dhexdeeda baarlamaanka lagu layn jiray. Marka iyagu laftigoodu inay ka fekeraan ninka mushaharkooda siinaya, nabadgelyadoodana sugaya, inay ka fekeraan Baa loo baahan yahay. Waddanka Soomaaliya waa lagu soo duulay, waxaa ku soo duulay dad Soomaaliyeed, hadday tahay xagga telecommunicationka iyo mediyaha, hadday tahay injooyo iyo hadday tahay dowlado. Wataa baarlamaankii, speaker of parliament waddan dhan ayaa baarlamaankoodii mas-uulka yahay, ayaa waxaa u tegayaa safiir yar oo la kulmaya, ama baarlamaankii metelaya shacabka Soomaaliyeed ayaa safiir yar oo u jooga u yeedhaya oo la kulmaya oo doonaya in wax loo yeedhiyo. Taana waa burburka iyo waddanku halkuu ka soo kabsaday. Waddankeenna waddan gacanta lagu hayo oo Charter des Nations Unies ama the Charter of United Nationka ku jira qodob 7 buu ahaa. Waa laga soo baxay oo marba marxalad buu soo maray. Still waddan la quudiyo oo maaragtay institutionku dhinac kasta uusan iskaga fillayn oo maxaa ahayd wax loo yeedhiyo, taasaa kabaysa dad iska aan wadaninimo badani ku jirin. Adduunku wuu ina arkayo, waa la taxliiliyaado. Waxaa la yidhi horta ii sheeg saaxiibka wuxuu yahay, waxaa tahay aan ku sheegay. Maxay ahayd?
Soo yara koob, insha Allah.
Marka waa ka baxaya, soo koobaya. Marka adigu madaxweynuhu arrimahaasuu address gareeyey. Khudbad yar oo degan oo meelo badan taabanaysa bay ahayd. Marka aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaamaan iyo Sacdiya, hadaa one second iyo ogolaata.
Cabdirasaaq, haye, ku soo Cabdirasaaq.
Mar labaad waa mahadsantihiin. Run ahaantii aniga horta waxaan isleeyahay waxyaabo badan oo dadka Soomaaliyeed aysan horay loogu aqoon oo madaxweynahana dadka Soomaaliyeed baray. Weliba waxaan aaminsanahay in ay u baahan tahay in daraasaad laga sameeyo. Sababtuna waxay tahay dadka Soomaaliyeed duntoodu waa dad xiisalayaal ah, waa dad mar weliba jecel waxa cusub, waa dad reer guraa ah. Sida dhaqankoodaas miyiga reer guraaga u yahay bay wax walibana ugu qiimeeyaan. Farmaajo waa madaxweyne badan isleeyahay 5 sano kadib ummadda Soomaaliyeed dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba weli shacbiyada xoog leh ku leh. Macnaha waa waxyaaba aan la inkiri karin waayo. Maanta magaalo kasta oo Soomaaliyeed oo aad tagto ama meel kasta oo ay Soomaali ku nool yihiin, waxaan aaminsanahay in tiro badan oo Soomaaliyeed oo weli taageersan 5 sano kadib in la helayo. Waxaan markii isweydiiyey maxaa u sababa, waayo anigoo og dadka Soomaaliyeed inay waxoodu inta badan iska xiisaha yihiin, sababtee bay ku dhacday 5 sano kadib inaan laga xiisa dhicin? Waxaan is iri waxa ugu weyn ee ummadda Soomaaliyeed uu ku kasbaday, caawana khudbadiisii ka muuqatay, number one waa daacadnimo. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa daacadnimo ma hungoodo. Manaa qofka hadduu daacad yahay way fududahay inuu kasbado dadka kale. Midda labaad oon isleeyahay waa uga duwan yahay madaxdii hore ama dad badan oo Soomaaliyeed waa hadal yarida. Dad badan baa laga yaabaa inay isweydiinayaan oo isleeyihiin muxuu madaxweynuhu maalin waliba TV-ga iyo idaacadaha iyo meel waliba u taagnaan waaye. Waxyaabaha hogaannimada laftarkeeda lagu qiimeeyaa waxaa ka mid ah in mararka qaarkood ay dadku isweydiiyaan wax lagaa filan kara. You have to be unpredictable. Haddii dee qof la fili kara waxa uu oranayo ama uu samaynayo, waxaan isleeyahay dee hogaannimadaada laftarkeeday bay cillad ku noqonaysaa. Marka annagoo intaasoo idil wada aragna baan waxaan aaminsanahay xildhibaanada maanta lasoo doortay oo weliba number badani dhalinyaro yihiin in ay maanta u danayn doonaan mustaqbalkooda, kan ubadkooda iyo kan ummadda Soomaaliyeedba. Annagu ma lihin Farmaajo keliya dalka ugu wanaagsan, keligiisana hogaamin kara. Waxaanse aaminsanahay in ragga hadda sharaxan qofka ugu wanaagsan uguna mudan inuu yahay, laakiin Soomaali waa ka buuxan kuwa Farmaajo ka wanaagsan, kun jeerna ka wanaagsan. Aad baan u mahadsantihin.
Cabdirasaaq, waa mahadsan tahay. Exactly, point fiicana ka hadashay. Waxaan rabay inaan idinla wadaago madaxweynihii baaqi uu jeediyey. Already dhalinyaradii Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed waa kasoo wada jawaabeen.
Waxaan arkaynaa videoyo lasoo wada duubaayo oo la leeyahay xildhibaankaygow, haddaad maaragtay noo hiilinayso, Madaxweyne Farmaajo dib noogu door. Marka dadku yani waad dareemi kartaa how ay sida ugu degdegta ay uga soo jawaabeen baaqi madaxweynaha. Taasna waxay muujinaysaa baahida iyo rabitaanka ay shacabka u qabaan in hogaanka hadda jiraahi uu sii jiro. Marka Yaasiinaan siinayaa oo aan u malaynaya inuu kasoo horreeyey Cabdinuur iyo Kaynaan. Yaasiin, ku soco. Qofkii hadlana hoosaan u dejinayaa, raalli ahaada, request fara badan baa hoos taala. Yaasiin, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Siciid, waa mahadsan tahay, iyo Sulabaan Xaashi, aad waa mahadsan tahay, Allahna sharfo. Asxaabta kalena aad oo salaamaya runtii aad ku qiimaha badan. Sheekh Cabdixisi hoos baa uga jeedaa iyo wadani iyo asxaab badan. Waxaan rabaa bal inaa maaragtay aan soo koobo, maadaama dad badan runtii halkan ay ku jiraan aad iyo aad maaragtay naagu weyn. Kasokow maaragtay horta madaxweynaha inuu maaragtay murashaxnimadiisii hadda shaaciyey oo runtii aad loo sugayey. Waxyaabaha aad ku muhiimka khudbadiis ka muuqata laba waxyaabood runtii aan is leeyahay. Mid horta dardaaran bay ila muuqanaysa aniga, oo ay tahay in maaragtay isbeddelkii socday oo horta socdo. Haddii xitaa beri isbeddel uu ku yimaado kale, inay dardaaran tahay oo ummadda lasii ogeysiinaya meesha wax marayaan, meel xitaa qofka imaan doona iyo meesha wax marayaan inaan dib loo laaban oo ummadda aan maaragtay la jahwareerin. Dardaaran ba horta halkaas kalena iga muuqday. Mid kaloo ahaana xagga maaragtay siyaasadda arrimaha dibadda ama arrimaha gudaha si fiican u taabtay oo runtii aan dareemi karno. Annaga Soomaali haddaan hal waa ka fiicnaan jirnay waxyaabahan maaragtay isliiditaanka oo maaragtay shakhsiyaad maaragtay dowlado kooban ka socda, isdhiibiddaas maaragtay xoogaa waa ka roonaan jirnay. Balse waxay ahaataba waa dardaaran buu madaxweynuhu maaragtay runtii ka bixiyey oo ummaddu qabkeeda iyo mutual respect waxa loo inay maaragtay ilaashato. Marka waxaan rabaa inaan kusoo koobo, inaan maaragtay hadalka sii badiyo ma rabo. Horta waxa aan been ahayn oo qof kastoo Soomaaliyeed oo uu qirsan yahay oo maanta qalbigiisa ku weyn shacbiyadda iyo runtii taageerada ummadda Soomaaliyeed ay u hayso Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi. Taas horta waxa lasgu haya maaha. Qofkii ma sheegin maaragta xoogaa isqaafqaafiya. Marka markhaati waxaan kaga ah qof kasta platformka oo isticmaalo buu ka dareemi karaa. Marka waxaan rabaa inaan kusoo koobo, horta siyaasiyiinta Soomaaliduna waxay iska noqdeen, waan dareemi karnaa xilliga maanta iyo hab fikir ahaan. Soomaalidu waa iska sheeka badan tahay, waa aragteeno. Mid baa hadda ka hore wuxuu yidhi xayawaanka maaragtay waraabaha baa waxaa lagu yidhi, "Adduunka maxaa ugu jecesha?" Marka "Adduunka waxaa ugu jeclahay," buu yidhi, "hooyaday baa adduunka ugu jeclahay," buu yidhi. Marka duurjoogtii baa maalinta dambe intay u heshiisay waxay ku tiri oo si maaragtay kadisa bay waxay ku dheheen, "Waraabo, hooyadaa waa baktida ama waa dhimatay." Intuu soo ordo wuxuu yidhi, "War meeday aan cune?" Intay ku qosleen ba waxay dheheen, "War balaaya kugu dhacay, waa noosh siyo kulaa, war meeday aan nuugi." Marka annaga waddanka wuxuu noqday markii waddankii la karkaro oo la dhiso oo la hagaajiyo, aan nuugay bay noqotay sheekadu. Markuu burburana in maarata lala kala cayaaco maarata nimad qurab goosto. Marka waxaasoo insha Allah waa laga bixi doonaa. Wax kastana step by step bay insha Allah haddii Ilaahay idmo aan rajeynayaa inay ku dhammaan doonaan. Waddanka iyo dadka iyo dalka iyo diintana maarata ha loo soo duceeyo insha Allah haddii Ilaahay idmo.